Koonfur Galbeed waa keebla yurur, waa difaac, waxayna indhahooda u jeedaan waxa Buurhakaba kaga soo socdaa. Mid waa xaqiiqo marka la eego wixii dhacayay maalmihii lasoo dhaafay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay inay duulaan ciidan ah iyo gacanka hadal ay ku qaaddo magaalada Baydhabo. Duulaankaasi waxaa aabbe iyo hooyaba u ah laga soo bilaabo madaxda ugu sarraysa dalka, wasiirro, saraakiil ciidan, safiirro iyo xildhibaanno baarlamaanka wakhtigiisa uu sii dhammaanayo ka tirsan. Marka laga soo tago raggaasi colaadda u xaydxaydanaya, duulaankan waxaa fariisin u ah magaalada Buurhakaba oo ah halka lagu aruurinayo boqolaal ciidan oo isugu jira ciidanka dowladda u diiwaan gashan iyo maleeshiya beeleed aan meelna hoos tegin, balse qayb ka ah weerarka la doonayo Cabdicasiis Laftagareen in lagu qaado. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen isma dhigan, wuuna og yahay waxa ku soo socda. Xoog, xeelad, xoolo iyo saaxiibbo wuxuu heli karayba wuxuu isugu geeyey inaan Baydhabo loogu iman. Difaacyadiisana wuxuu ka xirtay intaan magaalada Baydhabo la soo gaarin. Dowladdu ciidamo ayay ku daabulaysaa Buurhakaba. Ciidamadaasi waxaa laga kala qaaday magaalada Muqdisho iyo magaalada Xudur. Mana ahan wax dowladda federaalka ay qarsanayso duulaankan, abaabulkan, diyaargarowgan iyo ururintan ciidanka lagu ururinayo magaalada Buurhakaba. Waxaa la arkayaa askartii dowladda oo tuutihii dowladda gashan, maleeshiyaad dhar shacab ah qaba iyo qof walboo qori qaadi karayba inay dowladda isugu geysay magaalada Buurhakaba. Qodobada ugu waaweyn ee dowladda lagu eedaynayo waxaa ka mid ah in hantidii dowladda diyaarado lagu kiraynayo, diyaaradihii ciidankana lagu qaadayo ciidan Soomaaliyeed oo la doonayo in ciidan kale oo Soomaaliyeed lagu dilo. Helikobtarada gaalaabaxaya ee qaadaya xildhibaanada, wasiirada iyo ragga kale ee Cabdicasiis Laftagareen diidan ayaa iyaguna waxay yihiin kuwo wakhti iyo miisaan weynba dowladdu ay gelisay in Buurhakaba ay noqoto lafdhabarta duulaanka laga bilaabi doono. Intaasi waxaa dheer hanjabaadaha iyo hadallada qiirada leh ee ku wajahan Baydhabo iyo Cabdicasiis Laftagareen.
99 li deeri, 97 li deeri, 92 li deeri, haan guraa way fariintaan diraw. 92 mal roogo, 2026 la rooga belelaqi ka dhagaagtan waana wal hasiinku nageelena hanasyoge.
Inkastoo laga digay colaadanna rag badan in laga hortago ay u istaageen, haddana waan waan ma jirto, mana muuqato wax rajo ah oo dagaalkaasi baajin kara. Haddaba su'aalaha taagan maxay yihiin? Waa midda ugu horraysee, Cabdicasiis Laftagareen xukunka ma looga qaadi karaa duulaan Buurhakaba ka bilowday, Baydhabana ku tegey? Haddii duleedka Baydhabo uu dagaal ka dhaco, muddo intee la-eg ayuu dagaalkaasi socon karaa? Xalka maamulka Koonfur Galbeed hoggaankiisa in la beddelo ma ku jirtaa xabbad, qori, hadallo qadaf ah, mas'uuliyiin in la beddelo iyo in la kiciyo reero nabad ahaa muddona uu ka dhexeeyey maamulkan Koonfur Galbeed? Waana su'aalaha dad badan ay isweydiinayaan. Haddiiba ay dhacdo in Baydhabo dagaal ka dhaco oo ciidankan Buurhakaba lagu ururinayo ay u suurta gasho inay gudaha magaalada Baydhabo tagaan, xabadna ka ridaan, cawaaqibka ka dhasha muxuu noqon doonaa? Kuwa dhiman doona, kuwa dhaawacmi doona iyo kuwa qixi doonaba yaa mas'uul ka ah? Ma cidda duulaanka bilowday mise kuwa dhifayska Baydhabo kaga jiro? Wax ma laga bartay weeraradii kuwan oo kale ahaa ee Jubbaland ka dhacay iyo wixii laga dhaxlayba? Arrimahaasi oo dhan marka laisku soo xooriyana waxay god dheer ku sii ridayaan rajadii laga qabay in Soomaaliya ay degto, madaxda qarankana ay mar uun garowsadaan in xabaddu aysan xal ahayn.
Walaal, aada umahadsan tahay. Waan la soconaa waana ka warhaynaa in qalaanqal siyaasadeed ama isfahamwaal siyaasadeed uu ka jiro dowladda na muddo oo dhowr sano ah waxay muxuu ahay saddex maamul goboleed ay oo waktigooda uu dhammaanayay maaragtay gacanta ku haysay, kana diidaneed inay doorasho galaan. Waxaa muuqatay marka inay muddo dhaaf noqdeen oo buuq badan ka jiray muddo dhaafkaas maamulada sida muxuu ahaa Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hirshabeelle hadda muddo dhaafkeeda waa maamulka ugu yar oo hadda un.
5 bilood, 6 bilood meelahaas ay maaragtay hadda muddo dhaaf tahay. Inta kale mandatekeedaa jiray. Marka khilaafaadka marka wuxuu ka yimid doorashadaas waa dowladda caddeen sida ay qaabka ay u rabto doorashada, inkastoo ay sheegtay in doorasho qof iyo cod ay qabanayso. Marka ismaandaafkaas ayaa maarata keenay sidaan aan qiyaasayo hadda midkaan jiro oo iska horimaadka iyo dooda dheer ku dhex jiro, walaal.
Waan gartay. Bal marka si loo fiiriyo tallaabooyinka Koonfur Galbeed ay qaadayso, suurtagal ma noqon kartaa iyadoo si weyn mucaaradka bannaanka ay u tuuran yihiin in doorasho sidaas ay ku qaban karto Koonfur Galbeed marka si loo fiiriyo?
Walaal, ma ogtahay, wax cusub haddii la keeno waxaa laleeyahay, ma ogtahay, qofkan wax cusub buu keenay baa la dhahaa. Laakiin in badan way ka jirtay dalkeena maamul goboleedada. Waxaad og tahay maamulkan oo hadda maamulka Puntland doorashadii ugu dambeysay sidii uu madaxweynaha ku yimid iyo sidii loo qabtay waad la socotaa. Axmed Madoobe oo hadda dowladda ay markii hore dagaal badan ku bixisay oo wakti badan iyo dagaal ay ku bixisay, maanta sidii awal ku yimid waa og tahay oo hadda marka haddana dowladdii way aqoonsatay. Marka wax cusub ma aha meesha, wax cusub oo hadda oo soo kordhay ma jiraan. Waa wixii waddanka ka socon jiray ayaa weli kasii socda. Marka waxay u fiican tahay marka markii sidaas ay wax u jiraan oo muxuu ahay nidaam oo aan lala rabin socdo, waxaa la rabaa in loogu gudbo, in lawada hadlo, la fadhiisto, nidaamkan kan see uu gudbi karnaa la dhahaa. Sidaas anay caqliyanta ay sheegaysaa iyo aqoonta intaba ay sheegaysaa. Marka laakiin haddii la yidhaahdo muxuu ma yeeli kartid, yani wax ma umalaynayo in wax weyn dad badan laga faa'iidayo oo ma umalaynayo, walaal.
Waan gartay. Bal dowladda hadda waxaa dhinacyaha ka kala istaagan Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, iyadoo aan ognahay sistamkii dowladda heshiiska lagu ahaa in markan bannaanka laga kala istaagan yahay. Sidee dowlad lagu dhisi karaa haddiiba maanta wixii heshiiska lagu ahaa mid walba dhinaciisa ugu boodayo?
Dabcan, muxuu ahaa, waxaan isleeyahay markii hore waxay heshiiska ku ahaayeen baa maaragtay ahayd wax khaldan oo dad dalka aan ka gadmaynin. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay iska noqdeen nin walba dantiisa shaksiga inuu fiirsado. Marka ma muuqato, marka wax dantii guud oo ka shaqaynaya ma muuqato. Waxayna ku wanaagsanaan lahayd in danta guud la eego oo danta shaksiga ah markaas way imaan lahayd. Laakiin danta guud haddii laga hormariyo danta shaksiga, midda guud ma imaanayso. Marka ani waxaan isleeyahay waxaa taasi abuuraya, keenaya in siyaasiyiinta xilka hayo oo dowladda jooga laamakeeda ama heer qaran ama heer state in qof walba uu ka shaqaynayo isagoo sidii meesha uu ku joogi lahaa oo keliya, laakiin aysan jirin dhibaatooyinka xalka u baahan in la xaliyo aysan badanaa ka dhex muuqan, walaal.
Waan gartay. Bal markaan dhinaca kale ka fiirino isku adeegsi hadba markaasi qofka loo arko inuu ka aragti duwan yahay xilka laga saluugo ama laga qaado, iyadoo taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay daraad dowladda xilka ay ka qaaday, hadda mucaaradka ay ugu horreeyay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sida adag u cambaareynayo.
Dabcan, intii dowladda Soomaaliya xornimada ay qaadatay, dalka Soomaaliya mar walbaba waxaa ka jirtay oo qof walba oo nidaam oo siyaasiga soo galo wuxuu ku haminayay ama uu raadinayay in awood military uu wax ku haysto. Marka wax cusub ma aha, wax jiri jiray waayo, xalayse u baahan tahay oo in oo la xaliyo sidee looga baxa la yidhahdo, qaanuun iyo nidaam looga baxo, heshiis looga baxo in la keeno. Marka dabcan, sida hadda aad sheegtay, tali Mahad Cabdiraxmaan Shub waxaaba ku filneedba in xilka laga qaaday. Haddii wax oo lagu tuumayey ama wax uu dowladda aysan rabin hadduu ka shaqaynayay, waxaa ku filneed oo anaf ku ahayd in uu Laga qaado, waana laga qaaday. Markaa sabab kale oo loogu sii raacdo haddana xabsi guri loo sii geliyo haddana meesha maba taalo, sababtoo ah xilkii awoodda uu ku siinayay, awoodsiin awooddiisii, awooddii waa laga qaaday. Marka wuxuu noqday qof shacab oo qof sarkaal iska caadi oo hadda aan xil haynin uu noqday. Marka cid uu amri karo iyo awood oo wax dowladda kaga soo horjeesan karo oo kale maba jirto. Dembi kale hadda anaguma maqal oo muxuu ahay talimaha lagu haysto. Keliya waa in uu maamulkaas statekaas uu garabsiinayo. Marka ani waxaan isleeyahay dowladnimada Soomaaliya inta badan intii soo jirtay, dadka madaxda Soomaaliyeed waxay maciinbidi jireen awood ciidan. Awood ciidanna ma aha sax in la maciinbido, laakiin waxaa ka wanaagsan awood ciidan in la adeegsado in la wada fadhiisto oo heshiis siyaasadeed la galo, sidaa looga baxo. Waxayna u baahan tahay in awoodda ciidanka la adeegsado in xal siyaasi ah, qaanuun oo looga baxayo iyo heshiis oo waxaas looga gudbayo ayaa aad iyo aad u wanaagsan in la raadiyo. Mana laga baxayo wax hadda oo khaas ku ah dowladda hadda joogta maaha, midda soo socota ma aha. Haddii aan wax isbedel la samayn la imaan doonto, tan kusii xigtaa la imaan doonto, sida ani aan ila muuqato.
Waan gartay. Hadda dabcan iyadoo 2026-ka la maraayo, haddii shaksi siyaasi a isku dayo inuu awood military u adeegsan karo siyaasiyiinta ka aragti duwan, suurtagal ma noqon kartaa, maadaama maanta aan aragno siyaasi kasta iyo dabcan qof kasta ay xildoon ah waxa uu banaanka la taagan yahay inagoo aynu arkayno?
Saaxib, taariikhda oo na soo marta haddaan waxba laga faa'iideynin oo maaragtay aan wax laga faa'iidin oo maaragtay cashar aan laga qaadanin, taariikhda soo marta midda soo socotana ma saxmayso. Waxna lagama muxuu ahaaye taariikhdaas in la sheegana wax macno ma soo kordhinayso. Marka ani waxaan isleeyahay taariikhdaas oo soo martay in cashar laga qaato, waxna laga faa'iido oo isbeddel ay keentaa la rabaa. Marka mana muuqato Soomaaliya inay isbeddel keenayso taariikhdaas. Qof kasta oo mas-uul noqdo oo Soomaaliyeed wuxuu maciin bidayaa in awood oo ciidan inuu wax ku haysto, waxna ku diido. Laakiin taasi waxaa ka qurux badan oo ka wanaagsan in lala yimaado fikir siyaasi ah oo waxna lagu haysan karo, waxna lagu diidi karo in lala yimaado muhiim ah. Waxaan isleeyahay marka isbeddel kama muuqdo dalkeenna ilaa intii uu xornimada qaatay. Weli waa taaganahay in awood qori aan wax ku adeegsano, waxna u haysano, waana waxayna u baahan tahay xalkeeda in lala yimaado, walaal.
Waan gartay. Sidee bulshada lagu soo nooleyn karaa rajadooda dowladnimo iyada oo la adeegsanayo maanta siyaasiga xildoonka marka laga tago wadaniyadda iyadoo loo adeegsanayo, maadaama nin inta badan ka faallooda arrimaha Soomaaliya tahay?
Aniga waxaan isleeyahay mas-uul kasto markuu cusub yahay ama uu musharax yahay, diiri qurux badan iyo oraah qurux badan oo ay shacabka Soomaaliya ku diirsadaan oo ay rajo badan ku gelinayso ayuu la imaanayaa. Markuu kursi ku fadhiistana wixii o dhan way isbedelayaan.